Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle. Meel buu dunida ka joogtaan, waxaa idin rajeynaya bashbash barwaaqi rarana qabtiin dhammaantiinbo. Sida anigu waa caafimaad qabo idinku soo laabtay ayaa idinkan idin rajeynaya inaa waa caafimaad qabtaan dhammaantiin. Aada u mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu soo duceyseen. Ilaahay ducadiina wuu ii aqbalay, alxamdulilah. Sidii hore waa ka fiicanahay oo maanta waa roonahay, alxamdulilah. Laakiin sambuus iyo adduun fidinoosaabaa, ma fahanteen? Waa fiicanahay, sidii hore waa dhaama, walow madax wareerka weli uu igu dambeeyo, laakiin zaa-idkii oo zaa-idka ahaa ma qabi, alxamdulilah, waa roonahay. Waa mahadsantihiin idinkana 1001 jeer. Sidoo kale anigana waajib ay igu tahay inaa markaas ani haddii la iisoo duceeyo oo ducadooda Ilaahay ii aqbalay, anatayda waxaa laga yaabaa inuu qof walaale Ilaahay uu u aqbalo. Marka Ilaahay waxaa ka baryana qof walba xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad taam ah u keeno. Qofkii oo si wax ka yihiin, adi biniaadina leeyahay, qof ay noloshan u dhammaystiran tahay malahan. Ka maanta faraxsan beriyuu murugsan yahay, kii shalay murugsanaana maantuu faraxsan yahay. Marka Ilaahay qof walba waxaa ugu baranaa meeshii uu ka baahi qabo inuu Ilaahay ka baahi tiro. Ha ahaato yacni dhinac dhaqaale ha ahaato, dhinac caafimaad ha ahaado, dhinac awlaad, yacni dhinac walba oo nolosha qofka bini-aadamka uu u baahan yahay. Ilaah ayaa idinkaga baryaya inuu idinka baahi tiro. Sidaan inuu iigu soo duceysan si lamid ah waa waajib ana markeyga inaa idinku duceeyo. Marka comment, maxaa la dhahaa, commentiyada qaar horta alxamd, maasha Allah, inta badan oo gabdhaha walaalehe ama wiil ha ahaado, kolley magacyada ma xasuusto, inta badan oo commentiga iga soo bixiy waxay horta iisoo duceynayeen. Hal commenti ay ugu qosol badan: "Guriga dad waayeel hadduu kuu joogaan alidhaa iska dheeray, calaamadaha corona waaye." Horta corona Ilaahay naga haayo. Corona ani waa ka cabsadaa, qof walbaa ka cabsada, keligay ma ahan. Geedkaas sahal ma aha, Ilaahay nooma keeno, waayo waayeel keliya le uma nugulo, ciyaalka way u nugul yihiin, dadka uurka leh way u nugul yihiin. Ilaahay naga haayo coronana. Horta meel isbitaal aa tagay ani, meel guri keliya guri la iskagama dhex jiriyo oo dhakhtar ma aadin kuma lihin. Dhakhtar waa aaday, wax kale iska daayay se ii baarayeen, xitaa oxygenka faraha farta la iskaga xiro oo yacni oxygenka lagu ogaanaya xitaa way igu xireen. Wax aysan igu xirxiran malahan intaas dhan. Anaa waxaan dhahay ama coronaba qaba, waayo corona haddana calaamadihiis waxaa waaye qofka inay dhadhanka ka tago, uu wax urin waayo, yani sanka xitaa uusan wax ka urin karin ama waxba carfin karin, dhanaan iyo macaan toona afkiisa uu lahayn, oo afkiisa caadi wax walba iska maraa iska maraa, waxba u urinayn. Ani keliya afkeyga ilaa hadda wuu yahay, hadda kula hadlaayo wuu yahay. Biyaha caadiga aan cabayo xitaa aniga way qaraar yihiin, ani wax walba ii qaraar. Bisbaas shidna xitaa waa karsaday, raqayaa ka buuxiyey, yacni waa dhadhamina wixii inay dhanaan leeyihiin waa dareema, laakiin dacaray leeyihiin, yani qaraar qaraar ma ogiye, ma ahan wax oo ani aan waxba dhadhamineynin, waxba aan urineynin maaha. Wixigana corona ma aha. Abaayo kale waxay soo qortay, abaayo uur ma jiro, Allahu aclam, taasna ani ma sheegi kari. Hadda kula hadlaya inaan ahay xitaa ma hubi. Runta fiican, idinka familkeygaa tihiin, walaalaheygaa tihiin, dad aan wax ka qarsanayo ama aan wax ka bahalkeysanayo ma tihiin. Haddaan leeyahay intaa idinla fariisanaa wiyu ayaa ogaadaya aa idin soo dhahaa, laakiin alxamdulilah ma lihi. Waa tii horta oo bishii hore aan iska bixiyey ahayd, iskama bixinin, markaasa igu dambeysay, kadib kuma laabanin, ma ku laabanin aniga, alxamdulilah. Waqtiga oo fasaxana wuu ii saxan yahay, yani wax oo qalqal ah iigu jiro, alxamdulilah. 3dii bil ee ugu dambeeyaba wuu ii toosnaa, alxamdulilah. Haddii wax kheyr ah ay jiraanna Ilaahay hanoo adkeeyo, hadday jirin Ilaahay ha keeno, because mar haddii canugaaga uu sanadkiisa, horta aan gabadheyda hadda bishaan hadda lagu jiro taarikh 27keeda waxay galay hal sano. Haddana lugteeda caadi dhulka way dhigtay, way soconaysaa. Naas awalba ma jecel Intisaar, because naaska mar inta laga jaray aa lagu celiso maaha. Haddana saas kuma ahan, yani cuntadeedii iyo caanaheedii iyo yogurtkeedii ay kaga badan tahay.
Marmaraa siiyaa xitaa aan soo qabto kaaliya dhaho oo hurdisiin rabo aan siiyaa. Marmarkaasna ma jecel, because gabadheeda waa ilmaha suulka nuugo. Ilmaha suulka nuugana waa ogtihiin, badnaa naaska ma jeclo, waxay ka jecel yihiin suulkooda iyo cuntadooda kale. Maasha Allah, cunto cunisteeda maasha Allah waaye, si fiican waaye, way isticmaashaa. Ilmaha cuntada lagu oo cunto ma cunaan lagu dirqiyo ma ahan. Alxamdulilah, Ilaahay saana iigu haayo. Marka maanta haddaan ka yeeshto uur, walaahi kama walwalayo, because xilli aan aniga markii uuraa tahay lii dhahay oo aan naxay waxay ahayd markii 4ta bilood jirtay. Waayo canug 4 bilood jiro waa dareemi kartaa oon weli cunto gaarin, oo hadda le aan naas keliya iyo caano bes uu ku nool yahay, yogurt aan siineynin waxba, yacni aan siineynin, 4 bilood keliya jiro. Markaa uur kale kasii yeelatid, xanuunkeeda iyo naxdinteeda hooyo unbaa dareemi karto. Marka kaasna waa ila dareemi kartiin hooyaatiin. Hadda laakiin kama walwalsani, caadi waaye hadaa ka yeeshto. Alxamdulilah, waa kheyr nagu soo siyaad, kheyr soo ziyaadayna soo dhowaaleyna, bil barakeysan waaye oo kheyreysan. Haddii kheyr kale nagu soo kordhana, alxamdulilah. Ilaahay keliya waxaa ka barya soon kale 30-ka inaad dhameysto walaa, because soonkii hore umula ahaa, 30 cisho afka ka jaray, umula ku jiro. Waayo soonkii oo waxaan dhalay 3 maalin ka dhim, yacni oo lasoo soomay, 2 beriyaa lasoo soomay. Maalinta saddexaad foola ay qabatay, habeenkeeda dhalay. So marka 3 beriyaa la soomnaa markii uu fooshi qabanaysay, ee 2 beriyaa dhehe. Alxamdulilah, intaasna marka umulaa kusoo jiray. Abaayo kale waxay soo qortay markaa soo fursanaysa YouTube adkaar soo akhriso. Abaayo, horta taas ma soo ilaawi mar walba oo irid, like waxay ila mid tahay inaan meel banaan ee public ah soo aadooyo. So mar walba adkaar waa soo akhristaa. Irid saa marka irideeda ka baxaysaa, Ilaahay taladeeda u saarto oon irida oga baxo. Si lamid ah ayaan YouTube-kana soo ugu soo Ilaahay talada usoo saartaa, waayo waxay la mid tahay anigoo soo fadhiisanayo ama soo istaagayo meel ay dad badan dhowan yihiin. So marka mar walba waxaa fiican inaa isxijaabtid, inaa Ilaahay isku dhiibtid, Ilaahay taladaada saartid. Taasna waa sameeyaa baa, adigana waa ku mahadsan tahay. Dhammaan inta kale iisoo duceysana aaday u mahadsan yihiin. Sidoo kaleeto ciidaa soo dhow, bil Ramadaan, gabdhaha uga faa'iiday avocado oil. Ani hadda muuqaal kalaa idin duubay, laakiin ma daqiiqada badno. Waa hadday badato waa 3 daqiiqo, 3 daqiiqo iyo bar camal. Intisaara idinkaga duubay. Intisaar tinteeda maalintaa soo gelinayay oo YouTube soo gelinayay iyo hadda farqiga u dhexeeyo, maasha Allah, idinkaa arki doono, idinkaa kasoo sheekeyn doono timeeda hadda say noqdeen. Waayo canugaaga haddii oo gacanta aa ku qabatid oo maxay ahayd oy aad xanaaneysid. Ani hadda jimco walba waxaan u sameeyaa avocado. Hadda shalay avocado u mariyay ahayd, maalinta avocadada aan u marinay, waayo jimco ka jimco aan u mariyaa, maadaama aysan ayada fooneeyo gaarin oo timaheeda la fooneyn karin. Intisaar laakiin, Itisaam laakiin waa u fooneeyaa. Fooneeyaha isticmaalana kan qaylada oo saaluunada ma ahan, kan buraashka caadiga oo kuleelka leh aan isticmaalaa. Wiigi hal mar aan isticmaala, waayo timaheeda way, maxaa la dhahaa, waa ilmo yar, ma xamili karto kuleelka maalmo. Xitaa mararka qaar wiigaga qaar ma fooneeyo. Hadda shalay oo kale ma fooneynin. Waa marka afkaadhada mariyay, waa kasoo dhaqay, waa shanleeyay, saliidii oga buuxiyey, waan u xirxiray, saddex afar kuusa oga dhigay, lastigta ugu kor xiray. Marka ma dabin, because wiigagan dhan ma daweyninay ahayd, maba dawooyi ilaa iyo maalinta ciidda 3 beri, maxaa la dhahaa, ka dhiman tahay, 3 beri kulahaa maalinta beri ciid waa la dhahaa. Keliya rabaa inaan u design gareeyo oo u dabo, insha Allah. Hadda ma dabooyi. Hadda keliya waxaa sameeyaa subaxdii markay soo kacdo waa furaa, saliidaa ku shubaa, waa shallayna, meesheeda kulaalaaba, taakada ugu xiraa, afarta kuusasaa uga dhiga. Tan yarne, ta yar waa isaga kukuusaa, saliideedana waa u mariya habeen imaalin. Nasaar horta saliid maba ka dab harto, because hadda qof oo maanta idhahay dharkay iga haleysay ama barkinay haleynaysaa ama waa xambaaray gabadhaa dharkay iga haleysay idhahay manoo joogo. So ani hadday haleyso, anaab ugu talagalay maalintii o dhan waxaan u wataa dhar oo iska caadi ah. Markaas seexiile dharka iska bedelaa, waayo labadooda madaxooda saliidan ka buuxiyaa, si oo maxaa la dhahaa timahooda ay zaa-id ay u cabaan saliidda. In aabahood hadduu imaado xambaarana, de asaa dhala soo maaha. Ilaah saliidaa sheegtaaye may Pampers ku tirtirtaan, asaa dhalay mugta, culeys kuma hayaan. Laakiin markii qof dadeey oo ma qof kaleeto kula joogo ku dhaha "Canugaaga saliid igu haleeyay, canugaaga yogurt igu haleeyay, canugaaga kan igu haleeyay." Laakiin aabihii iyo hooyadii dhalay oo haddana hadafkooda yahay inay saliidooda waxtarkeeda dadka u bandhigaan oo tusaalena u ah gabdhahiisa ama gabdhahoodii, yani waxba kama dhibeyso. Anigii anaa kusoo haray, teyda maba lasoo bandhigi kara, soo ma teyda, laakiin gurigan ku faanfaana. Maxaa sameynaa? Idima soo bandhigaye, teyda guriga ugu dhex faanfaana. Marka insha Allah Intisaar muuqaalkeedana idin soo gelinaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Xitaa baby kalaa kula jirto, baby kale oo markii saliideeda loo bilaaba intaan tin, maasha Allah. Teyda gabadheeda way ka tima dhaadheer tahay, hal bil ayna kala weyn yihiin. Inta halahan hore way dhaadheer tahay, dhexdhex meelahan, laakiin cilada ma jirto. Waxaa waaye wareegaas oo ilmaha ay u seexdaan adaa ii dhiibatay, ee tinba adaa ii dhiibatay. Meesha wax yar oo saas u duduuban oo ku deganay ahayd. Caaga welib waxaa loo qaaday oo midka yariiska oo 500 aan gado, $5 aan gado aa loo qaaday. Xitaa caaga kuma dhamaanin hadda, looma dhameynin, laguma dhameynin micne, weli waa lagu wadaa. Maanta shalay markaa muuqaalkaas duba, hooyada ii keentay dhis alaladan arag, tinaa soo baxday gabadheeda, tinteeda way soo dheeraanoosaa, in oo i tusto ay iigu keentay. Kadib anna markaas gabadheeda timaha u hagaajinahay, waxaan dhahay keenaa dhehe madaxeeda gadaal dambo asxaabta tusaaya. Marka labadaas gabdhood aan idin duubay, insha Allah muuqaal dheer maba ahan, waa muuqaal aada u daqiiqad gaaban, waa idin soo bandhigaya hadduu Ilaahay karaa noqdo. Avocado oil marna ha ilaabin, ka faa'iideyso inta yaroo maalmaha bisha dhiman. Haddii avocado oilna aa u marisid, dhaqitaanka badan ilmaha aa ka joojisid, oo maxay ahayd saliidna aa aada u waraabisa, canug timihiisa ha ka dabin, saaluun ha geyni, asxaan samey, umari, ududuub, ukukuus, u shanlay keliya, waxba hana ka dabin, saaluun ha geynin. Subaxii habeen saliid kushub, kushub, kushub. Barkimaha maho bedelo maro, mid maxaa la foodar mid geli, haddana mid kale ka dulgeli, oo kuwa baatiyaasha duluf dulufka iska ah sariirtooda ugu gogol, ha ku haleyn awle sariirtaada jiifka seexanaynin, soo maaha? Saas u sameey. Marka insha Allah muuqaalkan idinku dheeraanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.